Dhammaan iskuullada Jamhuuriyadda Soomaaliya, khaasatan dugsiyada Maroodijeex ayaanu soo marnaa, oo waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay macnaha qaabkay ardaydu isu abaabulanaya dugsiyadu.
Waxay ka muuqataa wejiyadiinna, wejiyadayada iyo dhammaan wejiyada reer Somaliland. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan maamulka, macallimiinta iyo ardayda quruxda badan ee dugsiga sare ee Tawxiid Secondary School, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, xafladdan quruxda badan ee la soo agaasimay waxaanu ku faraxsannahay haddaan wasaaradda waxbarashada nahay inaannu ka qayb qaadanno oonu la qaybsanno maalintan qiimaha iyo qaayaha badan ee reer Somaliland ay ku dabaaldegayaan ama u damaashaadayaan. Qiimaha ay maalintani leedahay waxay ka muuqataa wejiyadiinna, wejiyadayada iyo dhammaan wejiyada reer Somaliland. Waa maalin aynu ku faanayno, waa maalin wax badan ay nagaga maqan yihiin, wax badanna aynu ka dheefnay. Waxaanu hambalyaynayaa guud ahaan iskuulka, gaar ahaan hablihii sida quruxda badan halkan isu soo taagay ay ka mid ahaayeen Huda, Hoodo iyo Xamda, Landa iyo Ugbaad. Socaga maahayn. Aad baan ugu mahadnaqayaa hablaha sidii quruxda badnayd ay noo maaweeliyeen. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa hablihii hiddaha iyo dhaqanka ee iyaguna sida quruxda badan halkan ugu soo bandhigay ciyaar dhaqameedkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Intaa markaan ka gudbo, wakhtigoo nagu kooban darteed, maalintani waxay tahay laydin sheegi maayo. Waa maalin ku fadhida dhiig, waa maalin ay nagaga maqan yihiin dad badan oo ehelkeenna ah, dad badan oo magac dhexdeenna ku lahaa, dad badan oo halgan iyo wakhti badan ku soo qaatay sidaa maanta farxaddan idinku aa u heli lahaydeen. Haddii aanay wakhtigaas sidaa samaynin, maanta manaynaan faraxneen, quruxdaana maynaan yeelaneen. Marka horta waa inaynu u dacaynaa dadkii quruxdan iyo sharaftan inoo sameeyey ee inaynu maanta sidaa yeelay ina soo gaarsiiyey. Ducay naga mudan yihiin. Ilaahay qabriga ha u nuuro wixii dhintay, wixii noolla Ilaahay caafimaad baynu uga baryaynaa iyo cimri dherer. Intaa marka ka gudbo, maamulaha waanu suraysanay. Waxa uu si gaara ugu faanayey hablaha. Macnihii hablahu waxay kaga yaalaan ama ugu jiraan meel weyn, waxaanay ka muuqataa madadaadada, gabayada, heesaha iyo allahuma salli calaa Maxamed tayada ay leeyihiin ay halkan ku soo bandhigeen ayaa muujinaysa macnihii inuu macallinku ama maamuluhu uu ku faano. Wasaaradda lafteedu waynu ku faanaysaa, waayo inay ka soo baxaan dad halabuura, dad allahuma salli calaa Maxamed gabyi kara, dad wax ku soo gelin kara bulshada, annaga lafteeda aynu ku faanaynaa. Marka 4tii sane ugu dambeeyey ilaa 5tii sane ugu dambeeyey, sidaan rikoorkiina ku hayo, macnihi ardaydii idinka dhacday inaanay jirin baan u malaynaya. Taasina waxa weeye guul iyo allahuma salli calaa Maxamed dhibco a u soo hayseen iskuulka Tawxiid Secondary School. Aad baan idiin salaamayaa, waktigaa ugu yar, iskuulle kalena waana sugayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba Ilaah mahad leh dhammaanteen noo suurto geliyey inaan isku nimaadno xafladan aan ugu dabaaldegayno maalinta 18-ka May. Waxaan u mahadnaqayaa Siciid Xaashi oo ka socda wasaaradda waxbarashada qaybta kormeerka, maamulaha dugsiga Maxamed Daahir, macallimiinta, ardayda sharafta badan ee hablaha, bahda saxaafadda. Waxaan ku salaamaya dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, ardayda si kala dhageysanahay, halkan aan u nimid waxa weeyaan inaynu xusno weyneyno maalinta 18-ka May. Waa maalin qaran. Maalintaasi way nagu suntan tahay sida taariikhda laga soo sheekeeyey. Waa maalin ayaan iloobayn intay noolahay. Maalmahan oo kale haddayna soo maraana waa maalmo taariikhi ah, nafteenna iyo waxa weeyaan iyo wanaaggeenna iyo wax walba waynu huraynaa, dhaqaalaheena u huraynaa, nafteena u huraynaa, waqtigeena u huraynaa. Dhammaan iskuullada Jamhuuriyadda Soomaaliya, khaasatan dugsiyada Maroodijeex ayaanu soo marnaa, oo waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay macnaha Qaabkay ardaydu isu abaabulanaya dugsiyadu, khaasatan dugsigan Tawxiid aan maanta joogno, aad baan ugu mahadnaqayaa maamul ahaan iyo macalin ahaan iyo arday ahaan, khaasatan hablaha, oo waxa weye wada shaqayn wanaagsan baa naga dhaxaysa dugsigan. Oo wax kasta dugsiga fariin la faro ama wax kasta oo looga baahdo, ama ha noqoto waxbarashadii tayeynteedii, hadday noqoto macnaha waxa weeyaan waayaha iyo siduu iskuulku u shaqaynayo, waa iskuullada ugu wanaagsan. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan u qiraya iskuulka iskuullada ugu wanaagsan. Maalmahan oo kale haddaba hadday arday kusoo noqo arday, waa maalmo inagu suntan sidaa laga sheekeeyey, waa maalmo ay dadkeennii naga horreeyey waalidiinteen ay u halgameen si ay u heli lahayn xorriyadan maanta oo kale. Innagana maxaa laga doonaya marka? Taariikhdeeda waa haynaaye, maxaa la doonaya? Inaan adkaysano aqoonsiga imika waan helnay, inaan adkaysano xorriyadda aan ku noolanayno insha Allah billahi kariim. Ardayga saalkiisa iyo waxaweeye maqaamkiisa uu ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Kolley waktigaa nagu yar oo meelo badan baa iskuulo badan baa bacadka fadhiya. Waan idiin mahadnaqaya sida wanaagsan ee u soo abaabushay iyo sida fiican ee habluhu uga qayb qaateen. Waxa weeye annagu ma u nimid dhiirigelin, ma u nimid, uma inaan waqtiga idinka ridne, xafladda idinkaa wadanaya insha Allah billahi kariim. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum.